Inaad labada maamulba anaa u dhintay, Puntlandna anaa dhistay, SSC Khaatumana anaa dhistay. Xataa haddii ay siyaasad ahaan kala fogaadaan, Jubbalandba shalay annagaa dhisnay oo reer Puntland ah. Siyaasaddana waanu ku kala aragti duwanayn. Maalintii Axmed Madoobe uu dantii Soomaaliyeed iyo dastuurkii u soo laabtayna, madaxweyne Deni inta baarlamaanka Puntland ka hadlay buu wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe waanu taageeraynaa, hadduu waddadii saxda ahayd ku soo laabtay, guul," buu yidhi madaxweyne Deni. Haddana sidii baanu leenahay in adeer SSC Khaatumo siyaasadooda ayagaa xor u ah, cidna heshiis kulama ahan. Annagu waxaanu rabnaa inaan la majaxaabin oo dad cadow ah aysan SSC Khaatumo dhibaatayn. Iyaga inaga og, waa dad educated ah, waa dad wax bartay, meeshay la xiranayaan iyagay u taallaa. Laakiinse in edeb darrada iyo aabiga iyo dhaqan xumada iyo qooro salaaxista iyo door lagala dhammaada annagu rabnaa, waa qodob. Puntlandna sidoo kale, qofka SSC Khaatumo ama reer SSC Khaatumo ah inuusan Puntland cadow bay igu tahay iyo dekada Boosaasaan qarxinaya iyo mataqaanaaye haddaan xabaddii waxaan ka bilaabayaa Saaxmaygaag iyo waxaan dilayaa bahalkii iyo cadow aan hebel reer hebel ahayn ma lihin. Waxyaabahaasoo dhan baa in adeer inagu ka soo horjeednaaye. Magacyadayadaanu ilaashanaynaa, labadayada maamul baanu ilaashanaynaa. Waxaanu leenahay war sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo laba maamul oo Hawiye ah, labadaas maamul ee mataqaanaayey Soomaaliyeed ee Khaatumo iyo
Ogla soo qabta dee, ogla qof tuura dee, ergadii baa qayb hoos joogtaa sida.
Gooniyow sugnaaday. Labadaas maamul ha laga shaqeeyo meesha. Haddaan intaas la yiri oo qof la caayin oo gabar aan la caayin oo wiil aan googarada lagu dhegin oo islaan aan la soo qabsan, ina adeerow hadde wax intaasi dhibba ma lahanba. Walaalow, anigu waxaan rabaa Puntland iyo Khaatumo oo laba maamuloo daris ah, laba maamuloo Soomaaliyeed oo daris ah. Dad baa waxay dhahaan laba maamul oo Harti ah. Waxyaalahaas anigu ma aaminsani. Laba maamul oo Soomaaliyeed oo daris ah inay yihiin baan rabaa. Magacaan Hartiguna dee waa wada dhalasho.
Ku watee xalay miyaada Iimaan Cabdiwahaab iyo reer Cali Xamed aada caayinay reer Shabeelle?
Warniyo muu naagal su-aashaas oo soo gelinaaye ninka arqabaa tahay 75.
Taa waa ka hadalnay, gooni waa ka hadalnay.
Xalay baan ku sheegay markhaatiyaashii calayna waa joogaan, calayna waa duwan yihiin.
Suujow, inta anaa muudka
Muudkaga su'aalahan weydiiyey bay ka mid tahay.
May, su-aal baan weydiinay ninkaan hadir hadduu yidhi caaqilka labada maamul baan ahay oo caaqilka labada ikaad hadduuba ninkaan yidhi caaqilka labada maamul baan ahay, maxaa ku haysataa?
Qof baa ku jire Ka baxo muudka.
Maya, idinka maxaa ina dhibaya inaad nabarka idinka ku dhacayo? Bal noo sheega.
Waxaan muud naa gelin nin baa hadal ku jire, nin baa wax weydiinay.
Gumeedkan inuu gumeedku kala
Waryaa, may maqlaysa? Caduun hadalka u daaya hawshaa. Suujow, private baa la aadaynaa inaadeer, waa public hayna cadaweyn.
Su'aalaha la weydiiyey bay ku jirtaa, waa soo wadaaye. Markay gooniyow adigu SSC Khaatumo haddii aanu kala siyaasad nahayna waa maamul inagu aynu leenahay oo shalay inagu aynu u dhibannay. Saakina maxaabiisteenna waxay joogaan Hargeysa. Inaanu majaxaabinona waa foolxumo. Waxaan dhehnahay walaalayaal, horay u socda, keep going, horumaradiina wata, horay u socda. Xataa haddaanu kala siyaasad nahay, annagu waxaanu aragnaa arrimaha jiritaanka yaga halis ku ah oo dad cadow ah oo qaybna magaca Puntland sheeganayaan, qaybna magaca Khaatumo sheeganayaan ay wadaan. Dadkaasaanu la dagaalamaynaa oo iska dhicinaynaa. Doodo waaweyn baynu galnay, wax ay nagu wax ay wax aan ku raacnay aqoon waaye, noo sheegi waayeen. Markii dambena waxay dheheen annagu waxaanu caayaynaa Khaatumo bay dheheen. Kuwii kalena waxay dheheen annagu Puntland baanu caayaynaa. Marka halkaas waxaa nooga caddaatay in dad isku meel laga wada abaabulaya ay yihiin oo lacaga la soo siiyey. Waxaanu nidhi sow saas ma ahan. Madal fagaaraa baan waxaanu ku nidhi ha la ogaado labada tiimba isku meel bay lacag ka qaadanayaane, ha la ogaado. Halkaasaanu ka baxnay annaguna meeshaas soo dhignay. Qodobkaas waa saas. Haddaanu kala siyaasad nahayna waa maamulkayagii, haddaanu isku siyaasad nahayna kaba sii fiican. Waa qodobkaasna si qurux badan baan kugu dhigay. Waxaa kuu soo haray arrinta ah adoo Harti raadinaya baad waxaad kala gurtay reero Hartigii ka mid ah.
Waxaas waa iska dacaayad, waxaas waa wax mataqaanaaye iska marin habaabin ah. Waxaas mataqaanaaye waa habar wax ku jiraan, waxay ku hadashaa waa iska row row. Nin isagu codkiisii ku cadgoosan waaye oo balaaqo isagu uu leeyahay ku meel mari waayey oo isagu mataqaanaaye meelo kale ku meermeeraysanayo baa waxaas ina adeer ka sheekeeya. Meel aan anigu reeraha aanu ka dhashay, gaar ahaan jifida aniga aan ka dhashay ee Cumar Maxamuud, aan ku kala guray garyibir baan ahay, halkaas ha la ii keeno, weliba cod ha la ii keeno caddayn ah oo aan saas leeyahay aan ku kala gurgurayo ha la ii keeno. Laakiinse hebel baa wuxuu caayay islaan hebel, hebel baa wuxuu caayay hebel, waxaas wax dood ahna ma ahan, wax nin weyn lala hor yimaadana ma ahane. Anoo halkaas reerihii Cumar Maxamuud ku kala dhilaya oo ku kala goynayo, walaalayaalow hala ii keeno. Nin baa hadda halkan ka hadlay.
Maxaa su'aal baan ka weydiinaya Caduunow, aniga iyo anoo laab yara iyo ogaasta iyo adiga waxaa laynatu eedeeyaa, waxaa la yidhi reertaa gabdhayta qabaanin, anuu tolley tama qabanin iska bulaa.
Waxaasoo dhan Inaadeer
Maxaa iskaga beri yeelaysaa arrintaa?
Waxaasoo dhan waa soo wadaa inaadeer, waa wax muhiim ah. Hadda nin baa halkan ka hadlay, imaamkii baa la caayay, waxaa la caayay baalkii. Xalay marag baa loo ahaa qol gabar in adeertino Naciimo Jaamac la yidhahdaanu joognay. Xalay qolkaas wuxuu ahaa qol lagu kala baxay oo dadkii SSC Khaatumo iyo Puntland ogaadeen cadowgooda dhabta ah oo aan la iscaburinayn. Fagaara inta lagu wada hadlay baa la kala calaf qaaday, markaasaa qof hadba meel loo boodayey. Naciima qolkeedii markii doodii aynu dhammaysanay bay iska soo furatay. Naciima waa gabadhaa dee ina adeerteena oo dhankay rabtay xabadda u ridaa, waa qof iska calool furan, waa qof iska baalkii ah. Naciima anigu iskala sheekaysanay, waa la joogay. Naciima waxay adigu niman lama jeerteenoo bay iskala hadhadlaysay, way iskala kafkaftamaysay. Rag baa soo fuuray, laba nin baa soo fuulay oo tiimkii xalay qolka looga adkaaday ku jiro, aragtidooda xambaarsan. Labadaas nin waxaa la yidhi orda waxaad u tagtaan qolkaasoo codduun waxaad ka soo duubtaan cod. Waxaanu rabnaa in ninkaas laf dhuun gashay buu nagu noqday, ninkaas meel kastuu naga soo xiray, albaab kastoo aan galna buu naga soo laabay. Waxaanu rabnaa cod isagoo Cumar Maxamuud caayaya inaad noo keentaan, si kasta inta samaysaan, ilma adeerayaal, ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas noo keena codkiisa. Annagu dadka khuburaanu nahay, meeshaan jamballada ka socdaanu fahansannahay, wax kastaanu ognahay. Qolkiibaa la isa soo miidaamiyey mar alliya markii waxaa lagu soo booday. Naciimaa iska hadlaysay, dad bay iskala kaftamaysay. Naciimay, mid safiirka la yidhahda hadlay, Naciimay oday dhintay oo adeerkiisa oo wuxuu ka galay aana jirin, gaagaabkii xunka ahaabaa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u taagay. Aniga waan fahansanahay, Naciimna waa gabadha iska qalbi xabxabka. Waxaan ku yidhi safiirow, in adeer gaagaab uu adeerkaaye, ninkaa dhintay oo marxuumka ka fogow, isaga carar. Waa la joogay. So haddana inta soo booday buu yidhi Naciimoy, Cabdulaahi Yuusuf mataqaanaaye waxa Faroolaa wuxuu u diiday Garowe 1998-dii, 1900 2001-dii. Cabdulaahi Yuusuf oo iska ooyayo labada lugood baa wuxuu qabsaday Islaan Ciisa marka Cabdulaahi Yuusuf soo geliyay. Haddana waxaan ku yidhi jooji beenta, Cabdulaahi Yuusuf markuu calanweynayo Faroole
Waa noolaa waagaas.
Ha Faroole dadka siyaasiyiinta iyo juniorka uu ka mid ahaa. Cabdullaahi Yuusufna dee in odayo reer Puntland uu ahaaye, xishood baan ku iri niyow, odaga adeerkaana ka xishood. Mise safiir
Islaan waxaa madaa lagugu baarbaarayaa ma
Anaa la igu baarbaaray, macnaha inaa xanaaqaa la rabaa Yuusuf. Haa, markaasaa waxaa la ii soo diray safiirkii yoole Cabdullaahi Yuusuf beer idaad baa ugu jiray, tuuga tuugu dhalay, khaniis buuna ahaa isagoo leh. Marka halkaa maraso oo ragga noocaasa inay yihiin aan arkay baa horta anigu waxaan isiri war laa ma ninka adeerkiis oo dhintay ka xishoon waayey baa aniga iga xishoonaya? Waa maya. Mid kale halkan safiirkii waxaan ku yidhi safiirow, hadday saas tahay Niciima iska deji baan ku yidhi. Ninkan safiirku nin fiyow ma ahan, waa nin xanuunsan, intaa wuxuu rabaa dad buu rabaa inuu ka xanaajiyo. Markuu safiirkii aan u jawaabi waayo Cabdullaahi Yuusuf iyo gaagaab la caayay oo aan ka jawaabi waayo oo aan idhi waa adeerada ka xishood, baa nin halkaana isa soo miidaamiyey, nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal afka siiyale.
Tuug tuug dhalay baa tahay, bastard ah. Labadeena miig inoo fariisa, Niciimo inoo qabo. Ninkaa waa reer Mahad, anna reer Cali Maxamed ba anaa saa iri. Warba war joog, war bal joog.